Hogaamiyayaasha Midowga Yurub ayaa kulankoodii Khamiistii shalay ku baaqay in la hakiyo dagaalka Gaza si loo hubiyo gargaarka loo wado marinka Gaza. Baaqa wadajirka ah oo ay soo saareen 27-ka hogaamiye waxay ku muujiyeen walaacii ugu weynaa ee ay ka qabaan xaaladda bani'aadantinimo ee sii xumaanaysa ee Gaza. Waxay ku baaqeen in la sii wado gargaarka bani'aadantinimo iyadoo loo marayo tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee ay ku jirto waddooyinka bani'aadantinimo iyo hakinta dagaalku. Dalalka Midowga Yurub si weyn isugu khilaafsan ku baaqida xabajoojin degdeg ah ay soo jeediyeen dalalka Holland, Belgium iyo Spain, halka ay ka hor yimaadeen dalalka Austria, Germany iyo Sweden oo ay sheegeen inay ku dhawaaqaan oo keliya inta dagaalka inta gargaarka la geynayo. Gargaarku waxa uu u baahan yahay iyadoo aan laga hor joogsan, ayay tidhi madaxa Komishanka Yurub oo saaka oo Jimcaha hadashay. Hogaamiyaha ka Midowga Yurub laba duulimaad oo kale shixnad bani'aadantinimo ah u diri doono dhanka Masar marinka Rafa. Waxay sheegtay in saddex jibaareen deeqda bani'aadantinimo sii marinayaan hay'adaha Qaramada Midoobay, deeqdaasi oo gaadhaysa 40 milyan oo euro. Madalhon Cable TV.